Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee TV-ga Dulsar. Qodobada aan caalamka idinkaga haynana waxaa ka mid ah darawal u dhashay wadanka Urdun oo dilay saddex ka mid ah askarta Israa'iil. Suuriya oo sheegtay in duqeymaha Israa'iil ay ka geystaan dalkeeda ay dhalisay dhibaatooyin culus. Maxay tahay khatarta ay ka digeen in caalamku wajahayo sirdoonka dowladaha UK iyo Mareykanka? Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Venezuela oo iska dhiibay dalka Spain. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Halkaad nagala socotaan warbaahinta Dulsar. Mar kale is aragti maqal wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Dulsar TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo faahfaahsan. Darawal u dhashay dalka Urdun ayaa dilay saddex ka mid ah ciidamada Israel. Mas-uuliyiinta Israel ayaa Axaddii sheegay in ay nin hubaysan oo u dhashay dalka Urdun uu saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ku dilay marinka Albani ee dadka Urduniyiinta ay u yaqaanaan buundada Boqor Xuseen, oo ah marin isku xira xadka Urdun iyo Daanta Galbeed ee dhulka la isku haysto. Militariga Israel ayaa sheegay in ninka hubaysan oo watay baabuur xamuul ah oo ka mid ah oo ka yimid dhanka Urdun uu kasoo dhowaaday isgoyska Albani ee kadib rasaas uu ku furay ciidamada ammaanka Israel. Waxay kaloo ay sheegeen in saddex qof uu dilay ay ahaayeen ciidamada Israel oo da-doodu ahayd 50 sano jir. Ninkan oo la xaqiijiyey in uu ahaa muwaadin u dhashay dalka Urdun ayaa sheegay ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay isaga iyo ciidamada Israel ee ilaalinaya marinka laga soo galo Daanta Galbeed. Suuriya ayaa sheegtay in khasaaraha markaa madaafiicda ay tuuraan ciidamada Israel ay dalkeeda ka geysteen khasaare nafeed. Wakaalada wararka ee Suuriya ayaa sheegtay in duqeymaha Israel ay ku dileen ugu yaraan shan qof oo ayna ku dhaawaceen in ka badan 10 kale, kadib markii ay dhaceen bartamaha markaasi ay la dhaceen bartamaha dalkaas. Waxayna sheegeen in shan goobood oo ay la beegsadeen ay ku jirto xarumo cilmi baaris iyo kuwo ay sheegeen inay markaasi gantaalada la beegsadeen xarumo ku yaala goobaha danta guud oo ay ka mid yihiin isbitaallo, goobo waxbarasho iyo sidoo kale goobo muhiim u ah dadka reer Suuriya. Ma jirto wax jawaab ah oo ay kasoo baxay Israel oo markaasi looga jawaabayo duqeymahaasi ay ku eedeysay Suuriya. Kormeero fadhigiisu yahay UK ayaa sheegay in weeraradu ay ka yimaadeen mawjado kuwaasi oo lala beegsaday magaalada Masyaf ee halkaasi oo uu ka socday markaasi howlo markaasi qaranka dalka Syria. Maxay tahay khatarta ay ka digeen ee caalamka kusoo wajahaan, islamarkaana ay war ka soo saareen sirdoonka dalalka UK iyo Mareykanka? Nidaamka caalamiga ah ee dunida waxa uu wajahayaa khatar aan la arag tan iyo dagaalkii qabooba, waxaa sidaasi dhigay madaxda sirdoonka Ingiriiska iyo Mareykanka. Madaxda hay-adaha sirdoonka Ingiriiska ee MI6 iyo CIA da Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in labada dal ay si wadajir ah uga wada shaqeynayaan si ay uga hortagaan dagaalka ee gardarada ah ee Ruushka iyo Putin oo ay ku soo qaadeen Ukraine. Muuqaalkii ugu horreeyey ee si wadajir ah ay uga soo muuqdaan markaasi William Brona iyo sidoo kale Richard oo ka kala socday wadamada UK iyo markaa Mareykanka, kaasi oo lagu markaasi lagaga hadlayay khataraha uu Ruushku ku hayo reer galbeedka, islamarkaana ay uga digeen in Ruushku isticmaalo awood dheeraad ah, taasi oo markaasi khatar gelin karta dunida, ayay yidhaahdeen warkan oo ka soo baxay xafiisyada sirdoonka iyo wasaaradaha gaashaandhigga dalka Mareykanka iyo Ingiriiska. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa markaa digniin culus ka soo saaray tillaabooyinka ka dhanka ah Ukraine uu qaadayo Ruushku, islamarkaana uu ku beegsaday ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen. Hogaamiyaha mucaaradka wadanka Venezuela ayaa isku dhiibay dalka Spain. Edmundo Gonzalez oo ah musharaxii xisbiga mucaaradka Venezuela oo matalayay doorashadii madaxtinimo ee bishii Julay ayaa Axaddii shalay gaaray dalka Spain, halkaasi uu ka helay magangelyo siyaasadeed. Gonzales ayaa xalay ka duulay Venezuela kadib toddobaadyo uu dhexda uga jiray qalalaaso siyaasadeed oo ka dhashay natiijadii kasoo baxday doorashadii madaxtinimada ee uu kula tartamay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro. Guddiga doorashada ayaa sheegay in Maduro uu Si aqlabiyad leh ugu guuleystay doorashada, hase yeeshee mucaaridka ayaa sheegay in doorashada lagu shubtay. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Spain ayaa lagu sheegay in Gonzales iyo xaaskiisa ay diyaaradii waday kasoo degtay saldhigga militariga Torrejon de Ardoz ee magaalada Madrid. Ka cararista dalkiisa ayaa timid toddobaad kadib markii xukuumadda Maduro ee Venezuela ay soo saartay waaran lagu soo xirayo. Dowladda Mareykanka iyo Midowda Yurub iyo quwado kale ayaa rumaysan Gonzales oo ah 75 jir in uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday Venezuela. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg barnaamijkii dhacdooyinka caalamka ood kala socoteen shaashada TV-ga Dulsar. Intaan barnaamijkan barnaamij lacayna ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.